Faruuran ku yimaada ilmaha ama in tubadii yacni samaysanka xangulaha xilliga uurka ay si fiican u samaysmin, cunugan uu ku dhasho xaaladan, waa wax badanaa laga hortagi karo oo ka yimaada qaladaad ee hooyada samayso marka laga yimaado dhaxaltooyada wax ku yimaada. Kow, xaaladda koowaad ee sababi karta labadan xaalad ama midkood waa nafaqada hooyada ay qaadanayso uurka ka hor ama xilliga uurka isku diyaarinaysa ama inta yacni uurka uu cusub yahay. Oo tusaale, hooyada hadduu ku yaraado fitamiinkan fitamiin B-ga loo yaqaano ama folate-ka ama folic acidka, haddii hooyada uu ku yaraado xilliga uurka, yani xaaladahan way imaan karaan labadaba, oo xaalado imaan kara waaye. Fitamiinkanna inta badan yani asoo supplement ayaa la helaa oo daawooyinka hortiina ku qoran ayaa hooyada inta badan la siiyaa markay uur qaado si looga ilaaliyo khatarta xaaladahan. Balse wacyigelinta bulshadeenu aad u yar darteed badanaa bulshada kuma baraarugsan. Bulshadeenna aad ayay ugu badan tahay xaaladahan, hadday noqon lahayd faruuranka iyo hadday noqon lahayd yani mataqaanaa xaaladan kale, sida hortiina aad ka arkaysaan. Marka waxa koowaad ay ugu badan oo yani u keena bulshadeena waxa waaye maadaama cuntadooda isku dheela tirneen, yani inuu ku yaraado fitamiinkan waa sababta koowaad. Sidoo kale daawooyinka qaar haddii hooyada isticmaasho xilliga uurka, labadan xaalad ama mid ka mid ah waa ay ku imaan kartaa, oo sida hortiina aad ka arkaysaan daawooyinka qaar ayadana waa ay keenaan dhibaatadan. Sidoo kale hooyada waxaa u nugleyn kara haddii sigaar iyo wax lamid ah ay isticmaasho, yani ayadana xaaladdan way u nuglaan kartaa. Haddii hooyada aad u cayilan tahay, xaaladda way u nuglaan kartaa, oo aan ula jeedo yani cunug uur ku jiro, yani dhibaatada inay soo gaarto u nuglaan karaa. Sidoo kale xaaladan dhaxaltooyo waa ay ka imaan kartaa, balse haddii ay ka timaado waxyaaba la xiriiro yani cuntooyinka hooyada ay isticmaalayso iyo daawooyinka qaar ay isticmaalayso haddii ay tahay, waa wax laga hortagi karo. Waxaana wanaagsan hooyada inay ka hortagto intay dhibaatadan ku imaanin. Marka inaa fahanteen ayaa rajaynayaa. Asalaamu calaykum.